Halkaan inaan ugu tacsiino walaalkeen Yaasiin Cali Saney oo ay maantay sababsaday gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Naf kastaa waxay leedahay ejal, maalin ayayna baxaysaa. Waxaa sabab u ah waxaana uu sababsaday walaalkeen gacanka xaq daran. Marka waxaan u diraynaa walaalkeen tacsi tiiraanyale. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii dhacay, waana ka xunnahay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada ama bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto walaalkeen. Bulshadana waxaan leenahay waa inay isdejiyaan. Naf kastaa maalin ayay dhimanaysaa. Naf kastaane waxaa la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay, Ilahi uu ku sheegay inay wax saabsanayso. Qofaa wuxuu ku dhimana, qof dila, qofaa maaratahay biyo ku dhimana, qof kasta wuxuu saabsana. Laakiin walaalkeen waxaa dishay oon aad uga xunaa gacanka xaq daran, iyadana waa la hayaa. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey mid ka mid ah askarta booliska ayaa gacantiisa uu ku baxay walaalkeen, waan la hayaa. Problemka dhacay, dhibka dhacay saakay, aad iyo aad ayaan ugu tacsiinaynaynaa anoo ku hadlaa magaca dowladda hoose. Haa, waan la hadalnay guddiga ayaan la hadlnay, ayay leeyihin ayaan la hadalnay. Waana hadda magaaladu waa furan tahay, caadi hadda magaaladu kusoo noqotay. Waana markii hore oo yarku dhintay ayaa xoogaa buuqa dhacay, laakiin hadda way degan tahay magaaladu, way xasilan tahay. Saxna ma ahan qofku in yidhaha lacagtu iska tuur la yidhaha, sax ma ahan. Nidaam ayaa canshuurta lagu qaadaa, nidaam loo qaadan ayaa jirta, taasna sax ma aha. Waxaan meesha u joognaa inaan u tacsiino walaalkeen, waana ka xunnahay, waana ka xunnahay. Bulshadana waxaan leenahay siday u wada xun yihiin ayaan wada xunnahay. Askari gacanta lagu hayaa, waxaan la waafajina sharciga Islaamka ayaa la waafajina, leanna maxaa yeelay naf aan waxba geysan ayuu dilay. Sidaas darteed sharciga Islaamka ayaa lagu xukuma, waxaan la horkeenaa bulshada.